Saaka waxaan ka hadlaynaa beentan Samaroonku qayahay uu leeyahay ciidana City laga keenaa yimiday dhulka oo soo galay Saylac oo guban yimiday uu leeyahay. Waxaas waa wixii lagu yaqaanay, waa beentiisa. Cid alla cid annaka oo soo gallay ma jiro. Ciisihii deganaa akabaabigan ee Ayshaca iyo Hadhagaa ee weligoodba xoolahooga daaqay wey. Annaka hubkana nagama dhigo dowladda Itoobiya, hubka naga dhigtaa midnaa ma jirto. Hubkayga annaga weligayaba unoo fasaxan yaho, waan haysanaa annakiyo Cafar, waa iska og tahay. Jabuuti hubayna siisa ma jirto. Jabuuti ceeb unbu isagu la doodoonayaa. Ceebtii uu shalay ku gowracay ragga walaalihii, muxuu ahaa, Isaaqa uu ku dilay, inuu igu dilo uu doonay, fataalnimada iyo nunuxlaha unbuu meel waliba la fadhiyaa, uu igala doodoonayaa. Annaga waxa Jabuuti hubna siisa ma jiro, waxay diyaaradana siisa ma jiro. Dadka uu sheegaysay waa dadkii guban iska lahaa ee xoolihiisu daaqayeen ee baadiye ee iska hubaysnaa wey. Hadduu dhulkii uu yidhi ha ku dhiganina anaa leh, hadduu yidhi xalfaddii aan ku qabsanayna iibka iskaga soconayna, delehi bay noqotay. Ninkii lahaa xooluhu u daaqayeen ee awalba xoolaha ka waraabinaya inta ceel ka qotay, isagu ceeleel kama qodan, geel lagaga caana dhama uu Samaroon leeyahay ma erag. Ninkii dhulkaa ku qabsan maysee ku qadi maysee ku qabsan yidhi weeyin. Waxa maxay hayey ragga ku dhaadhacay uu sheegayo? Dee hadduu uu sheegayo uu ku dhaadhacay, dee Booraba inuu ka ulkamo, uu Facebooka iska soo dhigo, uu been ka guru, dibadda ka guru, uu ka hadla maahine. Walaalkay, kaalay baan leenahay, kaalay, gacmo furan kusoo dhawow, kaalay. Ciyaarta halkaa baa lagu wada ciyaari, bankaa lagu ciyaari, maaba laga qariyey. Annaku hadal badan ma garanayno, hadal badanoo laga afuufo Facebooka annaku garan mayne. Ciyaartu waa halkaa, Samaroon oo kaalay baan odhan. Midda kale, kumaa gardaran Soomaalida garan weyda? War qofka gardaran waa kii ogaaskan Samaroon ee annaku dowladdii Isaaqaan weydiisanayne joogsanba waaye, ee Isaaqii rogay ee dilay ee calanka madow u qaatay ee booraanta u qoday. Kolkuu iminka maxay Isaaqiina war waa kaadiyo Ciiseba waan iskaga kiindha baxay yidhi. Maxaa haya? Ma Isaaq baa naga hor jooga? Ma cid kalea naga hor joogta? Kuwii uu shaadhkuga gasho SNM baa isagu SNM maahan. Ciise dila. Warka Itoobiya joogaa SNM, ka Jabuuti joogaa SNM. Annaga maxaa naga galay? Macalin madow baan Isaaq u qaadan miyaan dille? Haddaan Isaaq doonno waan dilaynaa, waan wala hadlaynaa. War Isaaqu adaa ka dowlada meesha ee maxay ahayd xalfadii baan ku dhiganaynaa. Kolkaan odhanay yuu ubadkiisa uu isagiina noo ogolaaday, yuu Boorama rogay, calan madow buu keenay, uu caayey, uu laayey odayaashii inay hadlaan ay dhexdhexaadiyaan doonaye, yuu dhexda u galuu dilay. War ma waxaaba bini-aadamnimo lagu tiri? Waa nabiin wuxuu waaba isiba. Canfarta aan islaynaynaa 100% na dhaanta oo dhaanta. Canfartu ma caydo birimagaydada, annaku waa calool xumaana. Wuu nacaayey, islaamnimadu naga baxshay, dhiiggiisaa iyo xalaaluu yidhi, hantidiisaa iyo xalaaluuna yidhi, wax kastuu nagula hadlay. Yaa inuu nagula hadlaba buuggaa waxbaa ku jira oo dhabarka ku wata oy ku soo wataan, waa la arki gaalay wataan. Waraan gaala ma kaxaysto, Itoobiyana ma kaxaysanayo, kocadna ma kaxaysanayo. Adi waxa kuu taraa meel waliba. Faransiis baan u qaylsaday, heblaan u qaylsaday, Imaaraad baan u qaylsaday, adigunbaa iyo gaalada dabada ka wada. War anuu adiga waan iska kaa dhabi. Anuu ninkii imaaga waan maagaayo, waan iska dhabi. Ilma la weydiiye, war maxaad u cayday ogaasyadooda? Qabuurihiibuu faqday, kuwii dhintuu faqday. Soomaalida waanu dhexdhexaadin le, maxay weydiin waayeen ragga dhintay ee xabaalaha ku jira uu caayayo intaa waan dilay uu leeyahay? Boqolkiisa maxay uga qaadi waayeen? La heshii ogaaska Ciisaho, la heshii. War Soomaalidu aqligii iyo maskaxdiiba ma besho, maxaa la heshiin? War Samaroon anna kuma heshiinayn, umana tagayn. Wax alla wixii naga haystana ma jiro. Ninku hadduuna soo doono waddankayga annagaa iska haysanay, maanta iska dhex joogno. Hadduuna damcay, usaani noo damcay.
Waddankayga ha noogu yimaado. Lughaye iyo ilaa meesha baan ku ciyaaraynaaye, ha noogu yimaado walaalkayo. Annaku ahlan wa sahlan baan leenahay. Wax Soomaaliyay aad noo kala warwareegtidoo tidhaahdid maxay hay ogaaska Ciisow hadal dagaalka baaji. War xalfadda soo kala joojiyaad ogeydeen. Xalfad baa jirta inag, xalfad waa la joojiyey. Dhulkaygaan xoraysan baa layidhi. Buugayagu ku qoyanoo biyo ku jiraan waa ina wax yagu iska ansaxnay. Waa waxa ay dowladuhu ansixiyeen oo iska ansaxan wey. Miligaan doonaan dhigan, miligaan doonaan hilibka ku cuni. Wax alla wax Samaroon ka gale ma jiro. Dee dhulkii uu sheeganayuu lehi lahaa yaan anagu leehay. Dhulkaygii baan iska degi, dhulkaygii baan dhisan, waan degi. Isagaa i xasuusiye, si la erag oo la maqal baan u degi. Banka Geriyaad baan ceelal ka qodan, biyaha ka qodan, beeraha ku beeran, kalluunkii badda kala soo baxayaan kala soo bixi. Yaa isagaa da i xasuusiye. Marka soo dhac baa asagu muddo halkuu taariikhu lahaa uu dadka ku leynaa, halkuu Ciisaha ku leynaa, halkuu joogay kolkii dhulka la kala xoraysanayay ee la buuri ku gowrac ee wiilkaygii aan ku qashay ee xeebta ka xoraynay. Isaaq baa ila soo dhaadhaco Berberi iyo ilaa buurta Lahaar yaa ila soo dhaadhac. Isaguna waa kay daba yaal, waa la aamusiyeen, wax markhaati u furay ma jiro. Halkuu war wejigiisi muu xoraysto, muu Harar yimaado? Maxaa dhigay cilada cad? Muxuu aniga ii daba joogaa? Ceergaabaan ku dhalannay, Soomaalidoo dhan Ceergaabay ka timid. Anigu afmiishaar may, ma gabyo, ma hadhadlo. Walaalka Isaaq waxaan kusoo kala guurayba hadalkaa waa hellay ahayd, hello iyo gabayaal iyo hadal badan. Arrintan walaalaha isdili lahayn, anigu ma hadhadlo, Ciisaana waan iska aamusanahay. Sidaa darteed baan uga soo dhaqaaqay. Sidaa darteed baan xeebaha Jinni iyo Obolos baan ugu imid oon ku xoraystoon ku dilay. Waddada Ayshacaad baan ku baxay. Ayshacana wixii ugu tagaan hadhka mariyey. Ilaa hadhag gaala ummad baan iskalaayoo hadhkaan mariyey. Ilaa Diridha baan hadhka mariyey. War muu dhul xoraysto? Dhulkaa lagu yaqaanaa uu taariikhu lahaa. War Cafartii shalay isdilaynaba ogaasyadayada iyo amuurahayaga ma farageliso. Annaku 200 ee suldaan ee isweydaaranaysa, wiilkii ogaasku ina Abiib ku qabtay oo wiilka ogaaska maxaa geeyey Saylac? Ogaas buu ka doodoonayaa Saylac. War waxa ma wax lagu hadlaa? Bolotig ma wax lagu hadlaa? Jabuuti baa u siisay. Waxa ma wax rag ku hadlaa? War wax cad la imo, war dagaal la imo. Anu waan iska aamusanaho, dagaal baan anigu alaabta u qaatay. Waan calool xuma. Ninkii calool xumada iga baabi'in lahaya nabadda haya ee wixii qalad baan ku hadlay odhanaya waa Samaroon. Aniga maaha, Soomaaliya waa dhammaaday. Adiga doodoonaysa nabadda waxaa haya waa Samaroon. Samaroon waan qaldamay, walaalkay aan caayana waan ku qaldamay, dadkii xabaalehen ka ahay waan ku qaldamay, dadkii kiristaanka aan ka dhigana waan ku qaldamay. Ee walaalahay hadduu yidhaaho nabaddu in yaroo yaro korkaa baa la wala hadlay. Maxaan ku wala hadalnaa? Isaguna geel igama haysto, anna geel kama haysto, geel kama haysto. Lehi baan isku laynayna. Waa waddan imankaagi, waa ciid waxay gashay waddanna isma siiyo. Rag baa u dhintay, rag baa u gowracmay. Ifisa, ifisa lagu kala qaataa xoog. Ifiso hadduu tamar leeyiyu xoog hayana ifisada ha igaga qaato inuu qaylqayli. Haddii kale raggii Isaaq ee na kala dhabi lahaa ee na kala dhexgeli lahaa uu dilay, shashadii booyadu ka jabiyey, anna uu dilay. Waa ninkaa qura waa nula dhashay. Bal cid kale oo isdilays mar annakii Isaaq isdil cid alla inuu isaguna si Siyaad Barre shalay maslax Siyaad Barra ragga yaa Lughaye iyo ku laayay halkay Saylac ka noqotay oo Saylac ka dareeshay dadka Ciisaha. Ciidankii uu batay ee hadduu jareer ahaa iyo hadduu duuwaayo Sanweyn kornaylkiina ragga Mamaasa waa kii ku dhintay Lughaya agtiisa, waa kii xoogga nagu jiiray, waa kii geelayaga qashay Samaroon iyo maslax Siyaad Barre. Geelayagii Mamaasan waxa qashay waa asaga, maba weydiinba, waa geella kama xadi ninkaa, lamana weydiin. Maanta haddii sidii aan ugu soo noqon waayo waddankayga uu in yar oo itaal lahayn uu ka arkay, waad xasuusay. Maantaan galay, maantaan degi. Itaal la'aantii aad ku usbatay reerka Mamaasanna anaa yeelan, anaa fadhiisan, anaa oo qudradan ka beeran banka Gariyaab ee biyuhu saa u fadhigaya, rigag baan ka wala qodan, qudradan ka beeran, qamadidaan ka beeran.
Aad baa umahadsan.
Waxa weeye, waar Samaroona waa lagu kari waayey, waar waa lagu kari waayey. Soomaalina waa dadertay, meel waliba waad ku dadertay. Heedhe, alowe sahlan Xuseen Garbadadar inta waan wala joogaa maanta. Waddadii halkaabaan xidhay, Saylac waxaa gaadhi mooyaane igu soo duulo, damkaana iga sii dam. Rag weli ma arag, rag weli isma arag. Nabaddu way fiican tahay. Boorama adoo dollaarka aan kugu kala gurayo oon halkaan kontaraba hadday tahay iyo sonkorta hadday tahay tareenka aan ku gurayno uunbaad dareegta kolkaa quro waan kala oodana. Dee maanta isma dhex marayna, walaalkayo.
Waa sidaa.
Dumarkii carruurta aad iga joojinaysay Booramana, dee adigu malba ciyaar bay kula tahay. Anigu kaxdii baaba joogaa, caloolxumaan la aamusanahay inaan hadli waayay haymoodin. War anu waxaygii waxba igama dambeeyaan. Wax Jabuuti caawina ma jirto. Jabuuti maxaa waa dawlad, annakuna Ciise baadiyaan nahay. Kamaadoo kuu keenina ma jiro, waa Ciise baadiyo hubka sita. Walaalkoo iska kayda waan ku leehay.